بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف به الله الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، waxaan caawa soo gaarnay saxaabiga magaciisa la yidhaahdo Cikrimatu ibn Abi Jahl. Waa saxaabi jaliil oo macruuf ah. Dadkii marka hore islaamka la colaytamay buu ka mid ahaa, dibna ka islaamay, islaamnimadiisuna ay wanaagsanaatay. Dadkii jihaadka ku caanbaxay buu ka mid ahaa. Aabihiis waa Abu Jahl, fircawn hadihi lumma uu nebigu u bixiyey, ummaddan fircawnkeedii. Marka ninkaasaa dhalay. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: saya'tiikum Cikrima, waxaa idiin imaan doona Cikrama ibn Abi Jahl oo mu'minan muhaajiran, mu'min ahoo muhaajirna ah. Falaa tasubuu abaah, aabihi ha caayina. Saya'tiikum Cikramatu mu'minan muhaajiran falaa tasubuu abaahu faina saba almayiti tu'di alxaya walaa tabluqu lmayit. Saya'tiikum, waxaa idiin imaan doono Cikramatu ibn Abi Jahl baa idiin imaan doono, mu'minan xaaluu mu'min yahoo muhaajiran uu soo hijrooday. Falaa tasubuu abaah, aabihi ha caayina, fa ina saba almayiti, nin dhintay oo la caayo, maydka oo la caayo, tu'di alxaya, waxay dhibaysaa qofka nool, walaa tabluqu lmayita, maydkana gaari mayso caydaasi. Kolley qofkaasu dhimayo wuxuu maaragtay wuxuu mutaystay waa gacanta ku hayaa. Marka cay la caayay hadda waxba uma tarayso. Qof la cadaabayo cay adduunyada laga soo caayay hadda waxba u dhibi mayso, laakiin qofkii noolaa oo mu'minka ahaa oo ninkaas uu dhalay ayay dhibaysaa caydiisu. Qofka marka mu'minka qulubtiisa in la ilaaliyaa la doonayaa. Muxamedun rasuulullahi baa hadalkaa yidhi, nabiga sal ly slam baa hadalkaas yidhi oo loo tiiriyey. Waxyaalaha xadiiskaas laga qaadanayo waxaa kamid ah in aflagaadadu aysan dhaqanka islaamka ahayn. Qofka inuu caytamo, aflagaadoodo, haddii aada qof muslima tahay oo muslimnimadiisu sax tahay, ama aada daaci tahay, ama aad dad wacdinayso ama dad wax u sheegayso, aflagaado waxba ma tarto, waxba ma faa'iideyso. Ha noqoto qof nool oo magac loo bixiyo uusan raalli ka ahayn, ama ha noqoto qof dhintay oo lagaba yaabo inuu qof xun ahaan jiray oo carruurtiisii hortooda wax looga sheego. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa qof akhlaaqiyan iyo si walbaba u dhamaystiran inuu yahay. Qof aflagaadoodo caytamo lama doonayo, yani afkaaga lama baray ereyada xunxun iyo cayda iyo aflagaadada. Waxyaalaha kaloo laga fahmayo waxaa kamid ah in xitaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu diiday asnaamtii in la caayo. Maxaa yeelay haddaa asnaamta cayda waxaa ka dhalanaysa in Allah la caayo, dembigaana adigaa soo jiiday. Markaa nin baa ilaah u haysto. Markaa si marka alla aan loo caayin waa inaadan asnaamtii waxba ka sheegin. Oo yacni markaad dacwada faafinaysa, haa, inaysan waxba tarin, aysan cibaado mutaysnayn, waxba maqlin, waxba anfacaynin, waxba dhibi karin, waad sheegaysaa. Ayagu waxay u arkeen cay inay tahay, laakiin aflagaadada qayaxan wey wax laga hadlayo. Waxaa lamida maaragtay qofka nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi dambiyada ugu waaweyn waxaa kamid a qofka inuu waalidkiisa caayo. Kaasaa la weydiiye, waxaa la yihi: ya rasuul Allah, see loo caayayaa qof waalidkiisa u caayaya? Nebigu wuxuu yihi: qof kale waalidkiis baad caayi, markaasuu isaga waalidkaa caayaya. Cayda marka adaa u soo jiiday, adaa soo jiiday.
Waaya, nabigu wuxuu yihi: sayaatiikum Cikramatu mu'minan muhaajiran falaa tasubuu abaah. Waxaa idin imaan doona Cikrama oo mu'min ahoo muhaajir ahe, falaa tasubuu abaah, aabihi ha caayina, gaalkii Abijahal ahay oo ku dhalay iyo hadhihina. Fa ina saba almayiti, maydkood la caayo, tuudil xaya, qofka nool bay dhimaysaa, walaa yabluqu lmayita, maydkiina gaari mayso. Marxaban biraakibi almuhaajir min taxiyati nabiyi sala allahu alayhi wasalam licikrima. Salaantuu ku salaamay nebigu markuu Cikrama u yimid waa arki doonaaye. Marxaban, soo dhawow, biraakibi, ninkii socotada ahaayo, almuhaajiri, muhaajirka ahayow, soo dhawow. Kaana wuxuu ahaa Cikrama fi awaakhiri alciqdi athalith, guntintii saddexaad aakhirkeeda ayuu ahaa. Ciqdigu waa 10 sano. Ciqdu lawal waa 10-ka sano ugu horeeyo, ciqdu athani waa 10-ka labaad, waa 20, ciqdu athalith, 10-kii saddexaad, waa 30. Kaana wuxuu ahaa Cikrima fi awaakhiri alciqdi athalith, 10-kii saddexaad dhammaadkeeduu ahaayo, 25 iyo 30 buu udhexeeyey, min cumrihi, cumrigiisa. Yawma, maalintii, sadaca uu la jahray nabiyu raxmati, nabigii raxmadda lala soo diray, bidacwati alxaqi walhudaa, bidacwati alhudaa walxaqi, dacwadii hanuunka iyo xaqa xambaarsanayd oo xaqa ahayd markuu nebigu la jahray, maalintaas wuxuu ku jiray 30-meeye ayuu ahaa cumrigiisa Cikrima. Wa kaana wuxuu ahaa Cikrima min akrami Qurayshin xasaban, Quraysh midka, min akrami Qurayshin, Quraysh midka ugu wanaagsan, xasaban, xagga dhalashada, wa aktharihim maalan, uguna maal badan oo ugu xoolo badanoo ree Abijahal waxay ahaan dad hantilahay ahaayeen. Wa acazihim nasaban, xagga nasabkana ugu sharaf badan oo wuxuu ahaa nin reer Bani Cabdimanaaf oo haddana reer Bani Makhzuum ah ayuu ahaa. Reer Bani Makhzuumna waxa weeye waa nimankii maaragtay ii sheegeen, waa niman, wuxuu ahaa nin reer Bani Makhzuum uu ahaa, waa nimankii gaashaandhigga u qaabilsanaa Quraysh, gaashaandhigga u qaabilsanaa. Markii Qurayshu hawlihii qaybsatay oo qolo la siiyey wixii xukun iyo garsoor adinkaa laydin siiyaalay, reer Bani Cadiy, Cumar bin Khadaab ciduu ka dhashay. Reer Bani Cabdishamsi oo iska dhashay Abu Sufyaanna waxaa la yidhi: wixii tijaare iyo ganacsi ahaa adinkuna madax ka tihiin. Reer Bani Cabdimanaafna, reer Bani Haashimna waxaa la yidhi: adinkuna wixii siqaayo iyo waraabin iyo soo dhaweynta xujayda iyaad mas-uul ka tihiin. Reer Bani Makhzuumna waxaa la yidhi difaaca iyo gaashaandhiggaad mas-uul ka tihiin. Qoyskaasuu ka dhashay markaa. Waayahay, Khaalid ibn Waliid iyo Umu Salama iyo qoyskii ka dhasheen weeye. Wa kaana wuxuu ahaa jadiiran bihi, mid ay ku habboon tahay, an yuslima, inuu islaamo, mid mudan buu ahaa inuu islaamo, kamaa aslama, suu u islaamay, nudaraa'ahu, raggii dhiggiisa ahay oo lamidka ahaa, min amhaali Sacd ibni Abi Waqaas iyo Muscab ibni Cumayr, sida Sacd ibni Abi Waqaas iyo Muscab ibni Cumayr, dadkii reeraha laban ka dhashay iyo dadka magacala ay dhaleen oo da'diisa ahaa, dhalinyaradii firfircoonayd oo da'diisa ah, siday u islaameen oo kale inuu islaamo ayuu mudnaa oo habboonayd. Iyo wakayrihimaa, kuwii kale oo min abnaa'i lbuyuutaati, wiilashii, macnaha dhalinyaradii macnaha kamid ahaa dhalinyaradii, min abnaa'i lbuyuutaati almarmuuqa fi Maka, dhalinyaradii macnaha kasoo baxday guryihii la wada eegayee tilmaanaa ee magaca lahaa, siday u islaameen oo kale oo Sacd ibn Abi Waqaas iyo Muscab ibn Cumayr, sidaas oo kale inuu u islaamay ahayd isagana ayay ahayd. Wa kaana wuxuu ahaa jadiiran, mid ay ku habboon tahay, bihi asaga, an yuslima, inuu islaamo, kamaa aslama nudaraa'uhu, siday u islaameen dhalinyaradii ficiisa ahayd oo isaga lamidka ahayd, min amhaali Sacd ibn Abi Waqaas, sida Sacd ibn Abi Waqaas iyo wa Muscab ibn Cumayr iyo wakayrihimaa, raggi kale oo min abnaa'i lbuyuutaati almarmuuqa ka mid ahaa, raggii guryahooda ay tilmaanaayeenoo Raggii magaca lahaa wiilashoodii ahaa, fii Makata, Maka dhexdeeda. Walowlaa abuuhu, haddayna aabihii ahayna, la aslama baa halkaa ku xadfan. Markaa waa islaami lahaa, aabihii un baa ka hor joogay. Faman yakunu hada alabu ya turaa, faman yakunu yuu noqon karaa baad umalayn, hada alabu, aabbahaas isaga ahoo wiilka dacwada ka hor istaagay, yaa turaa, say kula tahay adiga, say adiga kula tahay? Inahu aabbahaasu jabbaaru Makata alakbar, jabbaaru Maka, Maka dambiilaheedii weeye, alakbaru ee weynaa, dambiilihii Makaad, mujrimkii weynaa ee Maka weeye. Wa zaciimu shirki, wa zaciimu shirki alawal, shirkigii koowaad hogaamiyihiisi weeye. Wa saaxiibu nakaali, midkii saaxiibka u ahaayo ku caanbaxay ciqaabta iyo cadaadiska weeye. Alladii kaasoo imtixana Allahu, Ilaahay uu ku imtixaamay, bibatshihi, qabashadiisii dhibkiisa, iimaana almu'miniina, mu'miniinta iimaankoodaa lagu imtixaamay. Fahabatuu, markaa way sugnaadeen. Yani nin wax lagu testgareeyuuba ahaabo dhibkiisa iyo sida uu cadaadin jiray muslimiinta. Muslimiinta nin lagu imtixaamo, imtixaan adduunka loo keenay buuba ahaa. Wakhtabara, Ilaahay wuu tijaabiyey, bikaydihi, dhagartiisii, sidqa almu'miniina, sidqa almuuqiniina, kuwii Allah yaqiinsanaa runtooda Ilaahay ku tijaabiyey. Fasadaquu, way ka run sheegeen marka iimaankoodii. Nin gebigiisba adduunyada mixnad ahaa buu ahaayo loo keenay muslimiinta in lagu imtixaamo. Inahu Abu Jahlin, waa Abu Jahl ninka laga sheekeynayo Cikrimo dhalay. Wakafaa, intaasaana ugu filanbo tilmaan iyo sheegis in la yaha ninkan waa Abujahl, uma baahnaba tilmaan kale, ilaa qof walba waa garanaya Abujahl wuxuu ahaa, waa garanayaa. Muslimiintii Maka joogtayna waa la imtixaamo, loogama harin islaamnimadii waan islaamnay keliye, imtixaan baa la dhadhansiiyey. Hada kaasu abuhu, aabihii buu ahaa. Ama huwa isaga miyaa, fa Cikrimatu ibna Abi Jahlin Almakhzumiyi weeye, axadu sanaadiidi Qurayshin, Quraysh madaxdeedii mid kamida weye, almacduudiina ee farakutiriska ahaa. Wa abrazu fursaanihaa, geesiyaasheedii kuwii ugu caansanaa weeye, almarmuuqiina ee tilmaanaa. Abraz yani baris, qofka caanka ahee dadka dhan ka dhex muuqdo. Wa abrazu fursaanihaa, geesiyaasheedii maaragtay ninkii ka muuqdo ka tilmaanaayo caanka ka ahaa weeye, almarmuuqiina ee tilmaanaa. Wajada, wuu helay Cikramatu ibna Abi Jahl nafsahu, naftiisii buu helay oo ogaaday oo arkay, oo naftiisii oo madfuucan lagu riixay bixukmi zacaamati abiihi, yani bisababi xukmi zacaamati abiihi, aabihii hogaamiyenimadiisii darteed naftiisii oo lagu riixay ilaa munaawaati Muxammadin calayhi salaatu wasalaam, lacollaytanka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam naftiisii oo lagu riixay buu is arkay, isagoonba ku tashanin, maadaama aabihii hogaamiye iyo zaciim uu ahaa, dacwada iyo diintii islaamka la dagaalamayo, isaguna wiilkiisi uu yahay, isagoona is ogeyn ba wuxuu is arkay isagoo dagaalkii dhex taagan oo islaamka la colaytamayo. Sabab hadda loo dhimo oo gaara iyo cadaawad gaar oo islaamka u qabay ma jirin, bizacaamati abiihi wey markaa, bixukmi zacaamati abiihi, aabihiis hogaamiyenimadiisa darteed ayuu wuxuu is arkay isagoo macnaa dagaalkii ku jiro, colaynta cadaawadda dhinaca uga jiro. Wajada, wuxuu arkay Cikrimatu ibna Abi Jahl nafsahu, naftiisii oo madfuucan lagu riixay bixukmi zacaamati abiihi, aabihii hogaamintiisii darteed, ilaa munaawaati Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed la colaytankiisa iyo cadaawadiisa isagoo naftiisii lagu riixay buu arkay. Facaadaa, wuu la colaytamay alrasuula sala allahu alayhi wasalam, rasuulku la colaytamay ashadda alcidaa'i, cadaawad midda ugu daran. Wa aadaa, wuu dhibay asxaabahu, saxaabadii nabigana wuu dhibay, afdaxa aliidaa'i, Dhib midka ugu xun buu dhimay, kii ugu xumaa buu dhibay. Wasaba wuu ku shubay cala alislaami waalmuslimiin, muslimiinta iyo islaamkana wuxuu ku shubay min annakaali ciqaab iyo cadaadis. Maa shay buu ku shubay qarad bihi ay ku qabowsatay caynu abiihi, aabihii ishiisa, oo aada aabihii ugu farxay, macnaha siduu u dhibay islaamka dartii, arrin aada u farax gelisay aabihii ayuu sameeyey oo cadaadiska dhibka islaamka ah. Walamaa goortii qaada uu hogaamiyey abuuhu aabihii macrakata shirki, macrakadii iyo duulaankii shirkiga, yawma Badrin, maalintii Beder, mushrikiinta asaga Abujahl baa hogaaminayay, oo wa aqsama uu ku dhaartay aabihii bilaati waalcuza, Laata iyo Cuza uu ku dhaartay, anlaa yacuuda ilaa Makata, Maka inuusan usoo noqon. Waatan dhaartiisi, Laata iyo Cuza ku dhaartay. Muxuu ku dhaartay? Anlaa yacuuda ilaa Makata, Maka inuusan kusoo noqon, ilaa idaa hazama Muxamedan, Nebi Maxamed inuu jebiyo ma ahayo ciidankiisa. Jab keliya ma ahane, anlaa yacuuda ilaa Makata, Maka inuusan kusoo noqon, ilaa idaa hazama Muxamedan, Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam iyo ciidankiisa inuu jebiyo ma ahane, oo wanazala uu dego bibadrin, Bederna uu dego, oo wa aqaama calayhaa uu ku nagaado halaatan, 3 maalmoodna uu deganaado, oo yanxaru ljazuura, geelina uu ku qasho oo ku geel qasho saddexdaa beri, wayashrabu lkhumuura, khamradiina uu ku dhamo saddexdaa maalmeed, wa taczifu lahu ay u garaacaan alqiyaanu gabdhihiina bilmacaazifi, durbaanka ay u garaacaan. Saasuu ku dhaartay saddex inaan maaragtay soo noqonayn ilaa aan markii lagu yiri Abu Sufyaan iyo safarkii waa badbaadeen, soo noqda meeshan waxba idinkama jiraane. Maya, wuxuu yidhi mar haddaan soo baxnay 1000 bay marayaan iyo ziyaado, waxay cudad iyo awood iyo tiro iyo tayo lahayn waa soo baxeen, in magaca lahoo la sheego dagaalyahan oo harayna ma jiro. Marka wuxuu yidhi ilaa aan Beder degno oo Maxamed iyo ciidankiisa ku luqluqano, oon 3 beri deganaano, oo geelo aan ku qalanno, oon khamriga ku cabno, oo gabdhuhu noogu heesaan, oo carab nagu sheekaysato, soo noqon mayno. Kibir iyo isla weyne iyo qooq baa soo saaray. Ibliis baa garabkooda taagan, wuxuu ku hayaa ana maaragtay idinla jiro, hahay maanta waa maalintaad si fiican laydin baran lahaa, taariikhdiinu ay buugga geli lahayd. Ha, waa niman meel loo wado. Markaa sidaasuu ku dhaartay. Marka walamaa goortii qaada uu hogaamiyey abuuha aabihii macrakata shirki, macrakadii ama duulaankii shirkiga, yawma Badrin, maalintii Beder, oo wa aqsamo uu ku dhaartay aabihii waa Abujahle bilaati walcuza, Laatihi Cuza, waa labadii saname uu ku dhaartay, anlaa yacuuda inuusan kusoo noqonin ilaa Makata, Mako, ilaa idaa hazama Muxamedan, Nabi Maxamed sal lla ly slam inuu jebiye ma ahane, wanazala bibadrin, Bederna uu dego, wa aqaama calayha halaatan, 3 berina uu deganaado, saddexdaa beri oo yanxaru ljazuura, geela uu qalanahayo, wayashrabu lkhumuura, khamradiina uu dhamahayo, wataczifu lahu alqiyaanu, gabdhihiina ay maaragtay, wataczifu lahu ay u garaacaan alqiyaanu gabdhihiina bilmacaazifi, durbaanka ay u garaacaan u heesaan. Lamaa goortii qaada uu hogaamiyey Abujahlin, Abujahl, hadihi lmacrakati, macrakadaas markuu hogaamiyey, kaana wuxuu ahaa ibnuhu wiilkiisa Cikrama ahaa, oo saxaabiga caawan ka sheekeynayna intuuna soo islaamine. Kaana wuxuu ahaa ibnuhu wiilkiisa Cikrima cadudahu, cududiisii ama xooggiisii, alladii xooggaasoo yactamidu calayhi uu cuskanahayey, isku taagsanahayey, ku tiirsanahayey, wayadahu gacantiisi buu ahaa, alladii yabdishu bihaa uu wax ku qabsanayeyna waa ahaa, gacantiisa midig buu ahaa. Ha, nimankaa Qureysheed waxay balaayo ku dhigeen oy ummadaha o dhan oga socnaayeen, dagaalka marka la gelayo lama kala hari jirin. Wiil iyo aabihii iyo laba walaalahay, saddex walaalaha, shan walaalo ah, alyaana dagaalkii baa iyagoo dagaalamayaa la laayey. Iyo nimankan dagaal ma yaqaanaan, waxaa oga fiican in la yidhaha iyagoo dagaalamayaa la laayay. Mabda iyo markaa qadiyad ay ku dagaalamayaan iyo diin iyo caqiidana ma jire, magacaas macnaha niman geesinimo aada u geesiyin u ay ahayn oo dagaalka aan ka baqin ayay ahaayeen. Wiilkiisa marka curadka ahabuu soo kaxaystay oo maaragtay garabkiisa taagan. Waaya Laakina Allaata waalcuza, dagaalkii waa dhacay, waa la dagaalamay. Maaragtay bishii Ramadaan 17-keedii buu dhacay. Muslimiinta Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam iyo muslimiinta Ilaahay waa u gargaaray, malaa'ig baa ka qayb gashay, Quraysh waa lagu farxashay, wax dhumo oo cararo iyo wax la qabtay, wax la dilaa laga dhigay. Fiigoodii wuxuu dhacay Maka. Nin magac dheeraay oo Dulqalbeyn la dhihi jiray, oo la dhihi jiray laba qalbi buu leeyahy, dadka waa ka caqli badan yahay, baa dagaalka ku jira oo xagga mushrikiinta ka safnaa. Isagoo carar ah ayuu wuxuu dhacay Maka oo kabuhu kab ay gacanta ugu jirto, hal kab baa gacanta ugu jirto. Markaasaa la yidhi Dulqalbeyn baa yimid oo wixii dhacay noo warrami, bal warran baa la yidhi, oo waa maxaa kabta gacanta kugu jirto? Wuxuu yidhi wallahi inaan ogeyn xataa goor aan gashaday kabta aan gacanta gashaday xataa ma ogin. Ninkii labadii qalbi ay ku sheegi jireen xataa taasaa ku dhacday. Waxaysan weligood filayn baa ku dhacay, maxaa yeelay waa laqa qabtay. Soo ma jeedid, 300 iyo wax yar bay ahan saxaabadu. Nimankaana waxayba is yidhaahdeen intay sahmiyeen oo faras qaateen oo saa ugu wareegeen oo dhinac walba maaragtay Cumayr ibnu Wahab oo faras dheereeyo wato saa intuu ugu soo wareegay laba jeer baa la yidhi tiri. Wuxuu yidhi ama waa 300 ama wax yar bay ka badan yihiin ama waa ka yar yihiin. 300 dhowr iyo toban baa lagu qiyaasay, qiyaastii wuu keenay. Waxaa la yidhi ma dad iyo gurmad iyo waxbaa u dambeeyo? Isagu yidhi hal mar buu soo wareegay, haddana wuxuu yidhi hal qof oo ka dambeeya ma laha, meeshay ka imaadeen cid ogama sokayso. Maxaad ku talin lahayd baa la yidhi, iyaguna waa 1000 iyo ziyaado. Wuxuu yidhi waxaan ku talin lahaa noqono hadda, aan dhaqaaqno, aan cararno, maxaa yeelay 300 oo nin oo waxaan soo arkay geeri bay doonayaan inay dhintaan. Soo ma jeedid, hadday 300 idinka dilaan iyagana aada dishaanna wax faa'iido ahoo hesheen ma jiraan maanta. Waxaan ku talin lahaa aan guurno hadda, aan ka guurno meesha. Warbax baa la yidhi, warkaa laguma jiray. Marka waxaysan weligood filayn baa ku dhacay. Odayaashii magaca lahaay oo dhan meeshaa la wada waray iyo wax fiigay wax la qabtaa laga dhigay. Taas wey markaa. Walaakina Allaata waalcuza, Laata iyo Cuzo labadii sanam, lam yulabiyaa mayna ajiibin oo mayna yeelin nidaa Abi Jahlin, Abi Jahl dhawaaqiisii. Markii xaaladdu dhanaanaatay os u dhawaaqday, dhawaaq wali kamayna jawaabin. Liannahumaa maxaa yeelay iyagu laa yasmacaani, ma maqlaanba dhawaaqa, waa laba dhagax, laba alwaax wey. Walam yansuraahu omayna gargaarin Laata iyo Cuza, Abijahl omay gargaarin maalintii Beder. Walam yansuraahu omay gargaarin fii macrakatihi, dagaalkiisii. Maxay u gargaari waayeen? Liannahumaa caajizaani, wayba gabeen, gargaarba way gabeenoo waa laba wax matare, ayagii baa u baahan wax sidoo la cararo u baahday. Soo ma jeedi wax ilaah laga dhiganayay. Fakara wuu dhacay odaygii Abijahl ahaa sariican, asagoo dangiigoo la dilay oo baktiyey, duuna Badrin, Beder agtiisa, ceelkii Beder agtiisa. Wa ra'aahu wuu arkay wiilkiisa maaragtay, wa ra'aahu wuu arkay ibnuhu, wiilkiisa Cikrama ahaa, bicaynayhi, labadiisa indhood buu ku arkay aabihiis oo yaallo. Wa ra'aahu wuu arkay ibnuhu, wiilkiisa Cikrama ahaa, bicaynayhi, labadiisa indhood buu ku arkay. Wa rimaaxu lmuslimiina tanhalu min damihi, walxaal rimaaxulmuslimiina, muslimiinta warmahoodii, tanhalu ay durduuranhayaan ay ka cabayaan, min damihi, dhiiggiisa ayuu indhihiisa ku arkay. Wa samicahu wuu maqlay wiilkii Cikrama ahaa, biudunayhi, dhegihiisu ku maqlay. Wa huwa walxaal huwa odaygii Abijahl ahaayo yudliqu sii daynhayo aakhira sarkatin, cabaadkii ugu dambeeyey oo infarajad ka soo baxday, infarajad ay ku kala faydmeen canhaa xaggeeda shafataahu, labadiisa bishimood. Cabaadkii ugu dambeeyey bishimihiisa ka soo baxayna dhegihiisu ku maqlay. Halkaasuu marka kaga soo tegay. Caada uu soo noqday Cikrama ilaa Makata, makuu ku soo noqday bacda an khallafa, markuu ka soo tegay juthata sayidi Quraysh, juthata baktigii sayidi Qurayshin, Quraysh sayidkeedii iyo hogaamiyaheedii baktigiisa markuu oga soo tegay fii Badrin, ceelkii Beder. Faqad acjazad waxay u suuragelin weyday alhaziimatu, jabkii iyo cararkii baa u suuragelin waayey, can an yadfara inuu qaato bihaa baktiga aabihi, liyadfinahaa si uu ugu xabaasho ugu duugto fii Makata.
Cararkii baa u suuragelin waayey. Wa argamahu lfiraaru, cararkii wuxuu ku sandulleeyey calaa tarkihaa inuu kasoo tago aabihiis mayd baktigiisii lilmuslimiina, muslimiinta inuu uga soo tago. Fa alquuha, waxay ku tuureen muslimiintana fi lqaliibi, ceelkii goofka ahay oo ceel jinniga ahaa bay ku rideen. Maca alcasharaati min qatli lmushrikiina, tobaneeyo kamid ahaa mushrikiinta dadkii laga laayay isagoo ay weheliyaan. Wa ahaaluu calayha, waxay ku shubeen muslimiintu ama ay ku rogeen arrimaala, quruurux iyo ciidi, bacaadkii baa lagu rogay, bacaadkii ayaa lagu rogay godki inta lagu guray. Ceel goof ahoo ceelashaan iska qodan oo dadka ayna qodin oo la yidhaha ummadihii horaa qoday mise jin baa qoday, waxbay dadku dhahaan. Ceelkaasaa inta lagu guray baa ciid lagu shubay, dusha looga shubay. Waaya qof kasta oo islaamka colaystana oo kibir iyo xoog sheegtana sidaa unbuu ku dambaynayaa. Ha la daajiyo, ha loo kaadiyo, ha iswaalo, ha isweyneeyo, ha iskibriyo, ha isqaadqaado, halka Abujahal maray unbu mari. Waaya wa mundu dalika alyawmi, laga soo bilaabo maalintaas, asbaxa wuxuu ahaaday, asbaxa licikramata ibni abi jahl, Cikramata ibni abi Jahl wuxuu ahaaday maca almuslimiina, muslimiintii. Asbaxa waxaa u sugnaaday licikramata ibni abi Jahl maca almuslimiina, muslimiinta macooda, sha'nun aakhir, arrin kalaa usugnaatay, buug cusub baa u furmay laga bilaabo maalintaa. Fa kaana wuxuu ahaa Cikrima, faqad kaana wuxuu ahaa Cikrima yucaadiihi mid islaamka ku colaysto oo kula colaytamo fii baadiya alamri, amarka bilowgiisii, xamiyatan liabiihi, ficilo aabihii uu ficiloonahayo ayay ahayd cadaawadiisa iyo colaytankiisu. Markii koowaad wax loo dhimay ma jirin, aabihii un garab istaag, aabihii oo hogaamiye ah oo islaamka la colaytamayo uu gacan midiga u noqday, laakiin wax gaar oo cadaawada kaloo markaa ama wax loo dhimay ma jirin. Faqad kaana wuxuu ahaa yucaadiihi mid islaamka kula colaytama fii baadi alamri, fii baadi'i lamri, amarka bilowgiisa, xamiyatan liabiihi, ficilo aabihii uu ficiloonahayo. Fa asbaxa wuu ahaaday maanta yucaadiihi, fa asbaxa wuxuu ahaaday yucaadiihi mid kula colaytamaya alyawma maanta sa'ran lahu, aarid uu u aarahayo aabihii, inuu aabihii u aaro baa maanta ku jirto, laakiin shalay cid uu aarayo ma jira, aabahan garab istaag bay ka ahayd. Marka tanaa colaad badan. Wa min huna, markaas laga bilaabo ama halkaa laga bilaabo, inbaraa wuxuu usoo banaan baxay Cikramatu iyo wanafarun kooxoo miman qutila aabaa'uhum fii Badrin, Cikrama iyo gruub iyo koox kale oo dadkii aabayaashood lagu laayey dagaalkii Beder lagu laayey. Waxaa kamid ahaa Safwan ibnu Umaya, aabihiis Umaya ibnu Khalaf waxaa lagu dilay meesha, iyo rag kaloo badan iyo weliba dumar aabayaashood iyo qaraabadoodii iyo ehelkoodii iyo walaalahood iyo dadkii la laayey. Ololay bilaabeen marka makay olole ka bilaabeen inay dagaal inay abaabulayaan. Wa min hunaa laga bilaabo meeshaas inbaraa wuxuu usoo banaan baxay oo dadkii oo dhan buu kasoo baxay Cikramatu iyo wanafarun koox oo miman kamida qutila la laayey aabaa'uhum aabayaashood fii Badrin, Beder lagu laayey, yu'arithuuna inay hurinahayaan naara alcadaawati, cadaawadda dabkeeda inay hurinahayaan, fii suduuri lmushrikiina, mushrikiinta xabadkooda inay ku hurinahayaan, calaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedna ay u hurinahayaan ayay bilaabeen. Yu'arithuuna, yu'arithu iyo maaragtay yu'ajiju iyo yuuqidu iyo yudrimu waa isku wada macno. Waa dabka markii la afuufo ama la huriyo ama la shido. Yu'arithuuna iyagoo hurinahayo naara alcadaawati, cadaawadda dabkeeda, fii suduuri lmushrikiina, mushrikiinta xabadkooda ayay dab ku shidayaan, calaa Muxamed sala allahu alayhi wasalam, cadaawad loo qabo Nebi Maxamed. Wa yudrimuuna waxay afuufahayaan jadwata atha'ri, aarsashada dhuxusheedii bay afuufayaan, fii quluubi almawtuuriina, dadkii dadkooda la laayay quluubtooda ay ku afuufayaan.
Fii quluubi lmawtuuriina, dadkii la gabawaray oo dadkoodii la laayey oo min Qurayshin, Quraysh ka mid ahaa. Xataa kaanad ilaa ay ka noqotay waqcatu Uxudin, ilaa Uxud ay ka timid, ilaa Uxud laga gaarayay. Dagaalkii Beder sanadkii labaad hijrigu ahaa, dagaalkii Uxudna sanadkii saddexaad buu ahaa hijriga. Muddadaas sanadka ku dhow ama sanadkaba ah baa waxaa la hurinayay, baa intaa la abaabulayo, dagaal la abaabulayo si looga aarsado muslimiinta, looga aarsado. Waaya, kharaja wuu soo baxay Cikramata ibna Abi Jahl ilaa Uxudin, dagaalkii Uxud buu usoo baxay. Wa akhraja macahu, wuxuu kaloo soo saaray zawjahu, haweenaydiisa Ummu Xakiim ahayd, xaaskiisii baa wehelisa Umu Xakiim, Umu Xakiim bintulxaarith ibnu Hishaam wey, waana in adeerkii baa dhalay, waana xaaskiisii, laba walaalaha kala dhalay, Camar ibnu Hishaam iyo Xaarith ibnu Hishaam baa kala dhalay isaga iyo gabadha uu qabo Umu Xakiim. Gabar saxaabiyada noqotay oo aad iyo aad taariikhda meel ka gashay. Dagaalkii Yarmuuk baa la sheegay keligeed inay intaasoo nin oo dishay oo nimankii maaragtay Ruumiyiinta ahaa ee muslimiinta la dagaalamayay ah, keligeed inay dishay. Waayo, Umu Xakiim baa la yidhaha gabadhaas. Wa akhraja wuu soo saaray macahu maciisa zawjahu, haweenaydiisa Umu Xakiim ahay, litaqifa say u istaagto maca niswati, haweenkii garabkooda say u istaagto, haweenkaasoo almawtuuraati, dadkooda lagu laayay, fii Badrin, Beder lagu laayay. Waraa'a sufuufina say u istaagaan, waraa'a sufuufi, sufuufta gadaashooda ay istaagayaan. Wa tadriba say u garaacdo gabadhaasi macahunna, haweenka macooda, cala dufuufi, durbaanka say u garaacaan, taxriidan, guubaabin, liqurayshin, Quraysh la guubaabinayo, cala alqitaali, dagaalka lagu guubaabinayo. Yani dagaalku markay rag keliya ay yihiin xaaladdu hadday dhanaa ninkuba iska xeelabaysan, laakiin markay gabdho gadaashaada joogaan oo xaggeed u carari, xaggeed aadi berri, xaggeed ku qubaysan haddaad cararto, gabdhii baa ku hortaagan durbaanka garaacayo, alalaasayo. Duulku marka hadday tamaa inay wax caraabiyaanna waa khatar wey. Meesha Soomaliya ka tiraa nin maxaa la yidhi, awr awr wada iyo nin bilcaano ereyeysa midna kama leexdaan weyo. Hadday mar alalaasto galay galay ay tidhaahdo, mid aan weligii dagaalamin ba haddaa maaragtay yaa dagaalka gelayo, ayaa gelayo. Marka haweenkii bay soo wateen xataa Quraysh maaragtay si aan loo cararin. Abu Sufyaan oo ciidanka hogaaminhayo wuxuu wataa Hinda, Allah ka raali noqdo, labadaba saxaabay noqdeen. Soo ma jeedi? Safka marka lagu jiraa nin dhaqaaqi karaba male, nin dhaqaaqi karaba male. Ku talagalan inay ama dhamaadaan ama ay guulaystaan. Wa tadriba waxay garaacaysaa macahuna macooda cala dufuufi, durbaankii bay garaacaysaa, taxriidan, boorin la boorinayo, liqurayshin cala alqitaali, dagaalka lagu boorinayo, iyo wa tahbiitan, sugid la sugahayo, lifursaanihaa, dagaalyahanadeeda, idaa xadahathum, hadday ugu sheekayso, anfusahum, naftooda, bilfiraari, carar. Ninkii xoogaha ay ku kululaato carari lahaabo waxaa la rabaa in la sugo, loo alalaaso oo maaragtay fulayow la yidhaahdo, lagu heeso. Ayuu maaragtay waaya. Wajacalad waxay yeeshay Qurayshun, Quraysh waxay yeeshay calaa maymanati fursaaniha Khaalid ibn lwaliid, ciidanka dhinaca midige, ciidanka dagaalamayo waxay maymanadiisa yeeshay Khaalid ibn Waliid. Waa intuuna soo islaamin, waa ninka geesiga aha dagaalyahanka markii daan muslimiinta dhabar jabiyey wey. Wa calaa maysaratihim, dhinaca bidixana waxay yeeleen Cikrimata ibn Abi Jahl. Laba nin oo kala liita ma aha. Wa ablaa way muujiyeen maalinta iyadaa, wa ablaa way muujiyeen alfarisaani, labadii geesi, labadii dagaalyahan, almushrikaani, mushrikiinta ahaa, waa Khaalid iyo Cikrame. Fii dalika alyawmi, maalintaa waxay muujiyeen balaa'an, wacdaro, wacdarahaasoo rajaxa, sara mariyey oo xoojiyey, kafata Qurayshin, Quraysh kafadeedii, calaa Muxamedin wa asxaabihi, Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam iyo saxaabadeedii ka guulaysiiyey ayay muujiyeen. Sababta ugu badan oo muslimiinta maalinkaa looga adkaaday waxay ahayn sabab maaragtay xagga Rabbi ay ku qornayd, laakiin asbaabta Khaalid iyo Cikrama iska lahaa. Waxaqaqa waxay xaqiijiyeen labadaa mushrik Lilmushrikiina, mushrikiinta waxay u xaqiijiyeen annasra alkabiir, guul weyn, guushaas oo mimaa shay bay uxaqiijiyeen, mimaa shay bay uxaqiijiyeen jacala ka yeelay Abu Sufyaan yaquulu inuu leeyahay hada biyawmi Badrin, maanta Beder bay udhigan tahay inuu leeyahay, Beder bay udhigan tahay. Beder oma dhigmin ficlan, dadka xagga iyo xagga lagu dilay waa isla ekaayeen, 70 baa laga dilay muslimiinta, laakiin 70kii la qafaashay meesha kuma jirin muslimiinta, hal qof lagama qafaalan, meeshiina muslimiinta u hartay. Markii mushrikiintu waxay dili lahayn iyo dhaawac ay israaciyeen, markiiba waa guureen, maba ay sii nagaanbo. Muslimiinta ayagaa markaa shuhadadooda ayagaa aastay, meesha ayagaa u haray. Marka isuma dhigmin, laakiin tiri ahaan 70 iyo 70 bay dhimashadu ahayd. Hada biyawmi Badrin, maalintaa Beder bay udhigantaa buu yihi, yawmun biyawmin, maalin maalin utur buu yihi marka Abu Sufyaan. Fa fii yawmi alkhandaq, marka taas waa dagaalkii uu galay ninka la yahay Cikrama Uxud iyo siduu u galay wey. Wa fii yawmi alkhandaq, maalintii Khandaq, maalintii tarajeega la qotay ee muslimiinta inta lagu soo duulay Madiina ay magaalada ku hareereeyeen, godka ay ku wareejiyeen, maalinta iyada waa sanadkii shanaad ee hijriga. Wa fii yawmi alkhandaq, maalintii Khandaq, xaasara almushrikuuna, mushrikiintu way hareereeyeen oo way go'doomiyeen almadiinata Madiino ayaaman tawiila, maalmo dheer oo bil bay dul fadhiyeen. Fanafida waxaa dhammaaday, marka bil bay magaalada kor deganaayeen, dhufayskina waa ka gudbi waayeen, waxay sameeyeenna waa garan waayeen, bil bay markaa adkeysanayeen. Fanafida waxaa dhammaaday sabru Cikramata ibni Abi Jahl, Cikrama sabarkiisii baa dhammaaday. Wadaaqa darcan bilxisaari, qaatir buuna ka istaagay, wuxuu u adkeysan waayey go'doomintii. Wadaaqa waxaa ciriiriyoomay darcan xagga habadka bilxisaari go'doomintiio wuu u adkeysan waayey, uu ku dhibtooday. Fanadara marka wuxuu arkay ilaa makaanin dayiqin, meel cidhiiri ahoo min alkhandaqi godka ka mid ah ayuu arkay. Wa aqxama wuxuu soo jeersiiyey ama soo jibaaxiyey jawaadahu faraskiisa fiihi meeshii banaanayd. Fajtaazahu waa kasoo gudbay oo dhinac muslimiinta usoo gudbay, waa nin dhaarsan. Uma ijtaazahu waxaa soo gudbay waraahu gadaashiisa bidcatu nafarin, dhowr qof oo kalaa soo gudubtay. Fi ajra'i muqaamaratin, ismiidaamin iyo muqaamaro midii ugu geesisanayd oo ugu dhiiranayd ah, taasoo dahaba uu ku baxay, dahaba daxiyataha uu ku baxay Camar ibnu Cabdiwuddin Alcaamiri, ninkaasaa ku baxay. Cali baa mubaarasa usoo baxay oo dhulku la dhigay. Markii Camar la dilay, intii kalena waxay isku qaadeen meeshii ay ka soo baxeen, waa loo tartamay meeshii yarayd, mid ka booda iyo mid seefti ka carara iyo maaragtay ya Allah way ku baxsadeen. Ninka la Camar ibn Cabdiwuddinna meeshuu ku dhintay. Isku daygaasuu marka sameeyey maalinta ayada. Ama huwa isaga miya Cikrama, falam yunajihi ma badbaadin ila alfiraaru, carar ma ogi, si kale kuma badbaadin maalinta iyada ah, kuma badbaadin. Maalintii Khandaqna marka sidaasuu isku daygaa u sameeyey oo usuroobi weyday. Wa fii yawmi alfatxi, maalintii guusha oo Maka la furtay, ra'ad waxay aragtay Qurayshun, Quraysh waxay aragtay anlaa qibala lahaa inaysan awood ulahayn bimuxamedin wa asxaabihi, Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiisii inaysan u babac dhigi karin bay arkeen. Fa azmacad waxay go'aansatay calaa an tukhaliya lahu inay u banayso nebiga asabiila wadadiisa ilaa Makata, Maka oy ka wareegaan, oy faraha ka qaadaan. Markay arkeen inaysan la dagaalami karin waa loo baneeyey. Waqad acaanaha waxa ugu kaalmeeyey cala itikhaadi qaraarihaa haada, go'aankaas inay qaadato iyo qaraarkaas, cala itikhaadi qaraarihaa, cala itikhaadi inay qaadato qaraarihaa qaraarkeedaas, haadaa kaasa iyo go'aankaas inay qaadato waxa ugu kaalmeeyey maa carafadu waxay ogaatoy ka war heshay min ana rasuula calayhi salaatu wasalaam, rasuulku amara inuu amray oo faray quwaadahu hogaamiyeyaashiisi dagaalka inuu faray anlaa yuqaatiluu inaysan la dagaalamin ilaa man qaatalahum qof la dagaalamay ma ogi min ahli Maka oo reer Maka ah.
Qof dagaal ayagu isagu usoo baxay mahna qof kale inaysan la dagaalamin oo in hal qofna dilin ayuu amray. Laakina Cikramata ibn Abi Jahl iyo wanafaran macahu, koox la socotay, kharajuu waxay ka baxeen calaa ijmaaci Qurayshin, Quraysh heshiiskeedii bay ka baxeen oo go-aanka isaga waa buriyeen. Watasadow waxay ka hortageen liljeishi alkabiiri, ciidankii badnaa, 10,000 oo ciidan miyay iska celin karaan? Fahazamahum waxaa jebiyey Khaalid ibn al-Waliid baa jebiyey. Khaalid oo markaa wax muddo yar ka hor inta soo islaamay, maaragtay muslimiinta markaa la socdo, ayaa marka kusoo ku faataxaysay marka Cikrama iyo raggiisii. Waana wiil iyo adeerka ogow, Khaalid ibn Waliid ibnu Muqiira wey. Cikramana waxaa dhalay Camar ibnu Hishaam ibnu Muqiira dhalay. Marka Khaalid ibnu Waliid ibnu Muqiira iyo Abujahl oo ah Abujahl ibnu Hishaam ibnu Muqiira ayaa laba waa ilmo adeer laxmi ah. Cikrama marka adeer buu u yahay Khaalid, adeer buu u yahay. Fahazamahum waxa marka adeernimo ma shaqaynayso markaa, waxa weye islaam mushrik iyo muslim iyo mu'min baa la kala yahay, adeernimo iyo saaxiibtinimo iyo midna ma shaqaynayso. Fahazamahum waxaa jabiyey Khaalid ibnu Waliid fi macrakatin saqiira, dagaal yar oo iska horimaad yar oo qutila fiiha lagu dilay man qutila minhum, dadkii lagu layn lahaa. Koox baa dhowr qof baa laga dilay, inta kalena waa carareen. Walaada wuxuu magan galay bilfiraari, carar buu magan galay. Walaada uu magan galay bilfiraari carar man amkanahu lfiraaru, qofkii ay u suura gashay cararna waa cararay, aguu ku baxsaday. Wa kana fi jumlati lfaariina, dadkii cararay waxaa kamid ahaa, fi jumlati alfaariina, dadkii cararay waxaa kamid ahaa Cikramatu ibn Abi Jahl, lugihiisu ku baxsaday maalintaasna, Makana la qabsay. Cinda dalika markaa kadib oo Maka la qabsaday, usqida fi yadi Cikrama, Cikrama waa shalaytooday, waa qoomameeyey, meel alla meeluu aadama yaqaano. Fa Makatu Mako nabad bihi way soo tuftay, bacda an khadacad markay isu dhiibtay lilmuslimiina, muslimiinta kadib isaga way tuftay. Warasuulu salawaat ullahi wasalaamu caleyhi, rasuulkuna cafaa wuu cafiyey camaa salafa wixii ka dhacay min Qurayshin, Quraysh wixii ka dhacay oo ay sameeyeen tijaahahu nabiga xaggiisa, oo nabiga waxay ku sameeyeen oo dhan waa cafiyey oo kama aargoosan. Laakinahu istathnaa, wuxuu nabigu kasoo reebtay, istathnaa minhum wuxuu kasoo reebay nafaran, koox buu kasoo reebay, samaahu uu magacaabo, wuxuu yihi hebel iyo hebel iyo hebel iyo haddii la arkay yaan la dayn, hala dilo. Wa amara wuxuu nabigu amray biqatlihim in la laayo kooxda iyada ah, wa in wujiduu haba la helo taxta astaari lkacba, kacbada daaheeda ayagoo ku dhegan ba halaga hele, yaan la dayn buu yihi, barta aad ku aragtaan ku dila. Wa kana fi taliicati haaulaai, kuwa la yihi meel walba ha lagu dilo waxa ugu horreeya hordhac u ahaa. Wa kana fi taliicati haaulaai nafari, kooxda iyada ohoo meeshii lagu arkaba hala dila la yihi waxaa hordhaan u ahaa Cikramatu ibn Abi Jahl baa ugu horreeyey. Walidaa sidaa darteed tasallala wuu duso, wuu dhuuntay, mutakhafiyan isagoo isqarinaya, min Makata, makuu ka baxay. Wayamama wajha, wejigiisa wuxuu ujiheeye o ujeediyey shatra alyaman, Yeman buu afka saaray. Id waktigaaba lam yakun lahu oma sugnayn asaga ama ma uusan haysan malaadun gabaad ilaa hunaaka, Yeman ma ogi meel kaloo isku badbaadahayo maba jirin bu saasuu ku tegay. Markaa cinda dalika markaa kadib oo nabigu Maka uu qabsadoos degay, madad way socotay Umu Xakiim, gabadhii Umu Xakiim ahayd oo zawju Cikramata ibni Abi Jahl ahayd oo xaaskiisana ahayd in adeertiisna ahayd ayaa baxday. Wa Hindu bintu Cutba, Hindu bintu Cutbana way baxday. Hindu bintu Cutba waa zawjatu Abi Sufyaan ibni Xarbin wey, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan hooyadii weye, saxaabiyad bay ahayd, weliba islaamnimadooda aada u wanaagsanayd. Wa cinda dalika markaa kadib madad way baxday Umu Xakiim zawji Cikramata ibni Abi Jahl, Cikrama xaaskiisa, iyo wahindu bintu Cutba ilaa manzili rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku meeshuu kusoo degay gurigiisay aadeen. Wa macahumaa waxa uu heliyey Hinde iyo Umu Xakiim 10 niswatin, 10 haween ah Liyubaayicna annabiya calayhi salaatu wasalaam, nabiga say ula baayactamaan oo u islaamaan. Fadakalna caleyhi, way u soo galeen. Wa cindahu walxaal cindahu nebiga agtiisana ay joogaan ithnataani min aswaajihi, laba ka mid a xaasaskiisii, iyo wabnatuhu Faadima, gabadhiisii Faadima ahayd, iyo wa nisaa-un haween oo min nisaai Bani Cabdilmutalib, haween reer Cabdilmutalib ahna way la joogeen. Fatakalamad way hadashay Hindu, Hindaa hadalka bilowday, wahiya munaqibatun, ayadoo niqaaban oo wejigu u dadan yahay oo isqarinayso. Wa qaalad waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, alxamdu lilahi, Ilaahay baa mahad iskale, aladii allihii adhara sarraysiiyey addiina, diinta Ilaahaygi sare mariyey, alladii diintaasoo ikhtaarahu linafsihi, naftiisa uu u doortay. Wa inii aniguna la as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, an tamasanii, inuu itaabto i gaaro, raximuka, raximkaaga aan kula ahay, bikhayrin, khayr inuu igu gaaro. Oo macnaha raximka iyo qaraabada aan kula ahay waa gabar reer Bani Cabdimanaaf ahe oo reer Bani Cabdishamsi ahe, raximka aan kula ahay iyo maaragtay in iyo qaraabanimada aan kula ahay inaad iigu naxariisato. Fa inii anigu imra'atun mu'minatun, haween rumaysay baan ahay, musadiqatun, iimaankana ka run sheegtay. Yani dagaalkii Uxud waxay geysatay iyo Xamzo waxay ku samaysay bay xasuusan tahay, waxay ka warwareysaa inaan la dayn markaa. Uma kashafad waxay fayday can wajhihaa wejigeedii, waqaalad waxay tidhi: Hindu bintu Cutba wey yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow. Faqaala laha arasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ku yihi: marxaban biki, soo dhawow, soo dhawow. Nabigu weligiiba ma arsan, wama arsalnaaka ilaa raxmatan ilahi uu yihi subxaana watacaala, wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Faqaalad waxay tidhi: wallahi baan ku dhaartay yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, marxaban biki markuu nabigu soo dhaweeyo aragtay inaan cidna hadda haysano laga aargoosanaynin, bay hadalkaan leeda markaa: wallahi baan ku dhaartay yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa kaana ma ahayn calaa wajhi lardi, arlada guudkeeda, baytun guri axaba ilaya aan ka jeclahay, axabu ilaya xaggayga looga jacayl badan yahay aan ka jeclahay iska dhe, an yadilla inuu dulloobo oo maaragtay uu hoogoo bo'o oo Ilaahay uu duleeyo, min beytika, gurigaaga guri aan ka jeclaa inuu dulloobo ma jirin markaan aanan soo islaamin. Walaqad asbaxtu waxaan hadda noqday tiri, wamaa calaa wajhi alardi, iyadoo dhulka guudkiisa uusan ahayn beytun guri axaba ilaya aan ka jeclahay an yaciza min beytika, inuu cizoobo oo sharaf yeesho gurigaaga, guri aan ka jecla maanta inuu sharaf yeesho ma jiray tiri. Islaamnimadii baa bedeshay. Faqaala rasul lah sal rasulka wuxuu yihi: waa ziyaadatan aydan, soo wad haddana wax ku dar intaa. Uma qaamad way istaagtay Umu Xakiim zawji Cikramata ibn Abi Jahl ahayd, fa aslamad way islaamtay iyadana. Wa qaalad waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, qad haraba wuu cararay minka, aduu kaa cararay, Cikramatu ila lyaman, Yaman buuna u cararay, khawfan cabsi uu ka qabo min an taqtulahu ayuu u cararay inaad disho. Faaminhu aamin geli oo ammaan sii, amanaka Allahu, Ilahay ha ku ammaan siiye. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi: huwa aaminun, aamin weeye, waa nabadgeliyey, waa nabadgeliyey. Gabar mu'minada u shafaaco qaaday marka waa laga shafaaco aqbalay, waa laga shafaaco aqbalay. Yani qofki inuu shirki iyo gaalnimo ku dhinto, nabigu wuxuu wax badanna ka jeclaa inuu soo islaamo, qofkaasi cadaab ka badbaado. Fakharajad way baxday min saacatihaa, saacadeedii ayada ahayd bay dhaqaaqday, fii talabihi raadintiisay gashay. Wa macahaa waxaa maceedaha qulaamun lahaa, addoon ay lahayd oo ruumiyun reer Ruum ah. Falamaa goortii awqalaa ay ku fogaadeen fi dariiqi, wadadii markay ku fogaadeen oy keligood cidlo noqdeen, raawadahaa raawadahaa wuu damcay, iyadii buu damcay. Raawadahaa wuu damcay alqulaamu wiilkii addoonkii can nafsihaa nafteedii buu damcay, ilaa waa gabare keligeed markii cidlo la marayo ayuu damaaciyey, waana la hadla, wuxu yidhi waa ku rabaa. Fajacalad waxay bilowday tumaniihi inay marka rajo gelinayso. Gabar caqli badan bay ahayd.
Addoonka intaa la eg weye, iskama celin karto. Marka way sasabaysaa. Marka fajacalad waxay bilowday tumaniihi inay rajo gelinayso, wa tumaatiluhu ay meermeerinayso. Balba hadda waa soconaayo, bal aan degna xoogaa, bal ukaadi, waxba iskuma diidanin, jaanis bay la fiirsanaysaa. Xataa qadimad ilaa ay soo gashay calaa xayin qabiilo oo min alcarabi, qoys carbeed ilaa ay ola timid iyadoo marka ninkii ay wadato. Fastacaanadhum calayhi, way ka kaalmo weydiisatay oo ninkaan iga qabtay tiri. Fa awsaquuhu, way xirxireen, wa tarakuuhu, way ka tageen, cindahum agtooda asagoo xirxiran, isaga tag bay yidhaahdeen. Waxba may yeelin, mana ay diline, xarig bay la dhigeen, waxay dhaheen isaga tag marka, faraha ka qaad. Wamadad way socotay hiya iyada ilaa sabiilihaa, wadadeeda bay cagta saartay, Yaman bay usocotaa. Xataa adrakad ilaa ay gaartay oy haleeshay ka daba tagtay Cikramata cinda saaxili lbaxri, badda xeebteeda ilaa ay ugu tagtay, fii mandiqati Tihaama, magaalada Tihaama la yidhaahdo halkaasay ugu tagtay. Wahuwa isagoo Cikrama yufaawidu la gorgortamahayo nuutiyan nin baxaar ah oo musliman muslin ah calaa naqlihi inuu qaado. Nin doon watuu rabaa inuu qaado oo badda ka tallaabiyo, ninkuna waa muslim. Wannuutiyu ninka baxaarka ahna yaquulu lahu wuxuu ku leeyahay akhlis isfududee xataa anqulaka, si aan kuu qaado, waa culus tahay, isfududee. Faqaala lahu Cikrama, Cikrama wuxuu ku yidhi wa kayfa ukhlis, see isu fududeeyaa? Qaala wuxuu yihi ninka nuutiga ahaa muslimka ahaa, taqulu waxaad leedahay ashhadu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah. Shirki baa kaa buuxo ee ku cuslaynaye, e doonta intay ila degin tawxiidso. Taqulu waxaad leedahay ashhadu waxaan qirayaa oon ka marakacayaa an laa ilaha, ilaah gar lagu caabudo inuusan jirin ila allahu, allah mooye, wa ana muxamadan nabi Maxamedna rasuulullahi, rasuulka ilahi inuu yahay. Faqaala Cikrama wuxuu yihi wamaa harabtu ila min hada, waxaan taas ahaynba kama soo cararin. Shahaadateynka ad ila daba wado waaba tii Maka iga keentayba oon ka cararhayaba, iyada un baan kasoo baxsaday. Wa fiima waqti humaa labadoodii nuutigii iyo Cikrama kadalika xaaladda ay ku sugan yihiin oo ismari la yihiin, ninkii baxaarkaana uu leeyahay haddii adoo shirki kaa buuxa kuma qaadi kare, isfududeed uu ku hayo. Id aqbalad waaba iyadoo soo qaabisho oo u timid Umu Xakiim calaa Cikramata, wa qaalad waxay tiri yabna cami, in adeer, waa in adeerkeed, waa ninkeed, in adeerkeed laxmi awey, adeerkeed aabaheed dhashaa dhalay. Yabna cami, in adeer, ji'tuka waxaan ku kaaga imid, waxaan ka imid min cindi awsali nnaasi, dadka qofka ugu xiriirin og agtiisaan ka imid, wa abari nnaasi, dadka midka ugu baarinisan baan ka imid, wa khayri nnaasi, dadka kii ugu khayr badnaa baan ka imid, min cindi Moxamed ibni Cabdillahi baan ka imid sala allahu alayhi wasalam. Waqad ista'mantu laka minhu, waana kaaga ammaan dalbay, fa amanaka, wuuna ku ammaan geliyey. Falaa tuhlikha, halaagin nafsaka naftaada, oo baddan iyo meeshaan aada jiirayso ka joog, ammaan baan kaaga soo qaaday, waa lagu badbaadinayaa. Faqaala waxay tiri, faqaala wuxuu yidhi anti kallimti, maadaa la hadlo afkaa kula hadlay mise waa war lagaaga sheegay? Qaalad waxay tihi nacam, ana kallamtuhu, anaa la hadlo, fa amanaka, wuu ku ammaan geliyey. Wamaa zaalad bihi kamayna zuulin tu'aminuhu inay ammaan gelinayso oo watutam'inuhu inay xasilinayso, dejinayso, xataa caada macaha, ilaa uu la soo noqdo soo raacay. Uma dabadeed xadahathu waxay oga sheekaysay xadiidu ghulaamiha aruumiyi, wiilkeedii ruumiga ahaa, addoonkeedii ruumiga ahaa qisadiisii iyo inuu damcay. Famara bihi, wuu soo marayoo waqatalahu, waa dilay, qabla an yuslima, intuuna soo islaamin buu cagtu maaragtay. Waa addoonkii dhamaayo lalahaabaa islaanta ii damaaciyey, madaxuu kasoo gooyey. Wa fiima waqti humaa labadoodii fii manzilin, meel ay degan yihiin, meeshaasoo nazala bihi ay kusoo degeen, meel lagu furtay intii lasoo socday, fi dariiqi, waddada dhexdeeda, araada wuxuu doonay Cikramatu, ninkii Cikrama ahaa, an yakhluwa inuu la keli noqdo bizawjihi, xaaskiisii oo wax ka dayo.
Fa abad, way diiday, dalika ashadda alibaa'i, diidmo midda ugu daranoo. Waqaalad, waxay tidhi: "Inii muslimatun wa anta mushrikun", aniguna muslimad baan, adna mushrik baa tahay. Markaad ilaa jeer aada islaamto oo intaad u tagto nebiga sal ly slam aada islaamto, kitaaban maysid. Yani tawxiidkay fahamsanaayeen dadka iyaga ah, tawxiidkay fahamsanaayeen. In adeertiina waa tahay, aadna waa u jeclay. Marka wuu u qaadan waaya arrinta iyada ahayd. Watamallakahu, waxaa mulkiyoo hantay, alcajabu, yaab baa qabtay ninkii Cikrama aha, aad buu u yaabay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Ina amran yaxuulu dunaka wa duna alkhalwata bi la amrun kabiir." Ina amran, amarka, yaxuulu kala celiyey, duunaki adiga iyo wa duuna alkhalwati bi, inaan kula khaali noqdo oon ku naagaysto, waxa maanta kala hor istaagay, la amrun kabiirun, arrin weyn wey, wale wax sahlan ma aha, aad u arrin u weyn wey. Sidaa hadalkan hadal u dhow waxaa yidhi Abu Sufyaan markuu Madiine tegey, intaan Maka intaan la furanin, markay heshiiska Quraysh ka baxday oos dareemay in duulaan lagu soo yahay, buu wuxuu aaday Maka si uu bal hadal oola soo galay nabiga sal ly slam. Markaasuu wuxuu ku degay gabadhiisi Ramla binti Abi Sufyaan. Marka gogashii nebigu daba inuu ku fadhiisto, markaasay tiri: "Maya, kuma fadhiisanaysid, mushrik baa tahay, gogashii rasuulka sal ly slam ku fadhiisan maysid." Waana gabadhiis. Hadalkaanoo kaleu yidhi: "Walle hadalka, walle arrinta maanta inaan gogashii ku fadhiista aad igu diidda anoo ku dhalay, la amrun kabiirun wey, arrin weyn way yidhi arrinkan saan maan kuu bedelay." Waa islaamnimadii tawxiidka wey, islaamnimadii tawxiidka wey. Falamaa goortii danaa uu usoo dhawaaday Cikramatu min Makata, Maka markuu usoo dhawaaday oo sus weli maka gelin, qaala rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yihi liasxaabihi, saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: "Sayaatiikum Cikramatu ibna Abi Jahlin mu'minan muhaajiran, falaa tasubuu abaahu, faina saba almayiti tu'di alxaya walaa yabluqu lmayit." Sayaatiikum, waxaa idin imaan doona Cikramatu ibna Abi Jahl, mu'minan xaalu mu'min yaho, muhaajiran uu soo hijrooday, falaa tasubuu, ha caayina, abaahu, aabihi ha caayina, oo ina Abi Jahl gaalkii ku dhalay iyo waxba ha dhihina. Fa ina saba almayiti, maydka iyo qofka dhintay oo la caayay, yu'di alxaya, waxay dhibaysaa qofka nool oo markaa joogo ee uu dhalay qofkii dhintay, walaa yabluqu lmayita, maydkana gaari mayso caydaasi, waxba u dhimi mayso. Marka aabihi ha caayina. Qof dhintay xikmadii xikmada kuma jirta in wax laga sheego. Waxaa keliya oo laga soo reebaa cilmi jarx wa tacdiil marka laga hadlayo, xadiiskan waa daciif, nin beenaala aha ku jiro waa la leeyahay. Qofkii marka loo turi maa diinta loo turaya. Markaa haddaysan wax diin la xiriira ahayn, markaa waxa weye qofna marka qof dhintay wax ka sheegiisa marka wax xigmada kuma jiraan. Markaa wama huwa ilaa qaliilun, wax badan kama soo wareegin, xataa wasala, ilaa uu soo gaaray Cikramatu iyo wazawjuhu xaaskiisa, ilaa xaytu yajlisu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, meeshuu rasuulku fadhiyey ilaa ay soo gaareen. Falama ra'aahu nabiyu, markuu nabigu arkay salawaatullahi wasalaamu calayhi, wasaba ilayhi, waa u booday waa u kacay, min gayri ridaa'in, go' la-aan, hal go- hoose asagoo xiran oo kii kore oo aan xirnayn ayuu oo garba qaawan buu nebigu u kacay, faraxan bihi, farxad uu ku farxayo darteed. Maxaa lagu farxayaa? Ninkan waa ina Abujahal, waana ninkii Uxud ku jiray, Beder ku jiray, oo Uxud ku jiray, oo Khandaq ku jiray, oo hal maalin cadaawadda aan la hadhine. Nebigu wuxuu ku farxayaa muslimnimadiisa iyo islaamnimadiisa ayuu ku farxayaa subanahu sala allahu alayhi wasalam. Nin mushrik oo la dilay macna uguma fadhin, laakiin nin soo islaamay oo Ilaahay uu cadaabkii ka badbaadiyey, sidaasuu marka nebigu sala allahu alay slam ugu farxayaa. Qofku marka haddii la arko nin mooryaan aha inkaar qabay oo dadka dhamayn jiray oo masaajidka ku jiro, arkan muxuu ka tukanayaa iyo hadhihin. Waa inaad ku faraxdaa markaad aragto cibaadadiisa iyo hanuunkiisa markaad aragto, alxamdu lilahi dheh, alxamdu lilahi dheh. Sidaas wey. Nebigu sal alla alay slam maalinta qiyaamaha wuxuu sheegay inay imaan doonaan nebi aan qofna la socon iyo nebi ay la socdaan dhowr qof iyo maaragtay, laakiin muslimiin aad u tiro badan, aad u tiro badan inay imaan doonaan. Oo marka uu ku farxayo nebigu sal ly slam. Nebigu sal ly slam wuxuu booriyey in la guursado oo dhasha la badiyo. Wuxuu yidhi: "Fa inii mukaasir bikum alumama yawma alqiyaama", maalinta qiyaamaha ummadahan idinkugu faanaya ee maaragtay badiya dhasha, badiya oo guurka badiya. Marka qof soo islaamay Waxa weeye farxad uu nebigu ugu farxay darteed. Weliba ma aha ninka dhalay mataqaan oo yaan lacayn leeyahay, waa Fircawn hadihi lumma midkuu nebigu ubixiyey wey. Fircoonnimadii uu ahaa kaas aakhire waa la aaday wuxuu ahaabo, laakiin midka hadda nool oo Ilaahay uu hanuuniyey taasaa lagu farxaya. Marka sida marka dacwada qodobka laga rabana sidaa weeye. Xataa nebigu sal ly slam dadka ishayaan fariin buu ufari jiray, dadka ishayaan oo dagaalamayaan fariin wanaagsan oo qofka dhegihiisa gaarto, oo markuu hadalkaa maqlo maaragtay qofkaasi go-aankiisi inuu wax iska bedelaba laga yaabo, cadaawadda ka yarayso. Ninka la yidhaha Cadiy ibni Xatim Atai oo kale, nebigu wuxuu yidhi aniga Cadiyi mar gacanteena way isa salaami doontaa, waan isgacan qaadi doonaa, waan ismarxabayn doonaa. Hadalkaasaa loo sheegay isagoo Sham joogo, isagana wuxuu ahaa nin cadaawad oo meeshuu nebiga ka gaari lahaa buu raadinaya. Marka haddii laakiin fariintaada ay gaarto, gacanta haddaan kugu dhigo madaxaan kaa birayn hadday gaarto, qofkii cadaawaddii way sii siyaadaysaa, markaa wuu sii fogaanayaa, wuu sii fogaanaya. Marka fariinta xataa aada gudbinayso oo qofka muslimka oo mu'minka oo daaciga uu gudbinayo, waxaa rabaa mid xitaa maaragtay qofka cadowga kuwaas haysaan uu dareemo naxariista islaamka, uu dareemo. Nebigu sal ly slam markuu Maka yimid, in allaala iyo intii Abu Sufyaan baa la cafiyey oo ninkii ciidamadii Beder watay oo Khandaq watay ah, soo ma jeedi. Hinda binta Cutbaa la cafiyey, Waxshiy ibni Xarbin oo ninkii gacantiisa ku dilay Xamza la cafiyey, Khaalid bin Waliid oo soo islaamaa la cafiyey, Cikrimaan caawa ka sheekaynayna oo nebigu u istaagay, soo ma jeedid. Marka sidaa marka dayashaa noogu sugan, marka laqad kaana lakum fi rasuulillahi uswatun xasana, sidaasaana laka rabaa. Siirada markii la akrinayo saxaabada iyo taariikhda nebiga sal ly slam marka la akrinayo, sheek ahaan in loo dhegeysta maahana, waa in macluumaad lagala baxo. Markaa macluumaad in lagala baxo, qof walba oo caawa dhegeysanayo beri kamaalin daaci weye, jidka Ilaahay ugu yeerayo dadka, hadduu gabar yahay, hadduu wiil yahay, hadduu nin yahay, hadduu naag yahay. Marka dariiqa dadka ugu yeeri lahayd dacwada iyo qaabkii akhlaaqdii asluubkaa u gudbin lahayd ayaa marka meesha laga baranayaa, halkaasaa laga baranaya. Adadeyga iyo qalafsanaanta iyo islaamku waxba kuma leh, cayda iyo aflagaadada, qof dhintay iyo qof nool wax laga sheego, islaamku waxba kuma leh. Fariintaas ha idin gaarto insha Allah. Waaya, wama huwa ilaa qaliilun, wax badan kama soo wareegin, xataa wasala ilaa uu soo gaaray Cikramata iyo wazawjuhu xaaskiisa ilaa xaytu yajlisu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku meeshuu fadhiyey majliskiisa ilaa ay soo gaareen. Falamaa ra'aahu nabiyu, markuu nebigu arkay salawaatullahi caleyh, nebigu markuu arkay, wasaba ilayhi waa u booday, min gayri ridaa'in, isagoon go' kala wadanin, faraxan bihi, farxadda uu ku farxay darteed. Go-i kore xataa waa ku simi weyday farxadda uu farxanay darteed. Walamaa goortii jalasa uu fariistay rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waqafa waa istaagay Cikramatu bayna yadayhi, nabiga hortiisuu istaagay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, ina Uma Xakiim, gabadha Uma Xakiima waa xaaskiisiiye, akhbaratnii waxay ii sheegtay annaka adigu amantanii, inaad i ammaan gelisay. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: sadaqad, way run sheegtay, fa anta aaminun, aamin baata, waa lagu ammaan geliyey. Faqaala Cikramata, Cikrama wuxuu yidhi: ilaa maa tadcu ya Muxamed, maxaad iigu yeeraysaa? Qaala wuxuu yihi nabigu: adcuuka, waxaan kuugu yeerayaa, ilaa an tashhada, inaad qirto, an laa ilaha, ilah xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu, Allah mooye, wa anii aniguna Cabdullahi wa rasuuluhu, addoonka Ilahay inuu yahay, rasuulka Ilaahayna aan ahay. Yani markii Cabdullahi, wa anii Cabdullahi wa rasuuluhu, Cabdullahi marka laleeyahay addoonka Ilaahay, waxaa laga cararayaa sida ay nasaarada ugu xadgudbeen Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, inaan martabad ilaahnimo aan la gaarsiinin, addoonnimo u daa markaa. Wa rasuuluhuna waxa weeye addoon caadiya ma ahane, waa rasuulki Ilaahay, rasuulka Ilaahay wey. Iyo wa an tuqiima asalaata, salaada inaad oogto, wa an tu'tiya azakaata, zakada inaad bixiso, xataa caddaa ilaa uu nabigu, xataa cadda ilaa nabigu uu tiriyey arkaan alislaami kulahaa, dhammaan arkaan islam ilaa uu tiriyey nabigu sal ly slam. Marka qof soo islaamaya haddaad uu ku yidhaha maxaan sameeyaa, waxaad leedahay marka waxaad ugu maaragtay waxaad u sheegaysaa marka Arkaanul islaam baad marka hore u sheegaysaa, tawxiidkaad oga bilaabi, salaadaad ku xijin, sakadaad ku xijin, soomkaad ku xijin, xajkaad ku xijin, soo ma jeedi, saasaa u wadaysaa markaa. Wa qaala Cikramatu, Cikrama wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartay, maa dacawta ilaa ilaa xaqin, waxaan xaq ahayn igumaadan yeerin, wamaa amarta, maadan i amrin oo maadan farin, ilaa bikhayrin, waxaan khayr ahayn. Uma ardafa, wuxuu daba dhigay, yaquulu, inuu leeyahay Cikrama: qad kunta, waxaad ahayd, fiinaa, dhexdeenna, wallahi baan ku dhaartay, qabla an tadcuwa, intaadan noogu yeerin, ilaa maa dacawta ilayhi, waxaad hadda noogu yeerayso intaadan noogu yeerin waxaad ahayd, wa anta adiga oo asdaqunaa xadiisan, wa anta adigoo asdaqunaa xadiisan ah midka noogu run badan, wa abarunaa bira, nooguna baarisanoo noogu samafal badan baad ahayd. Maxamed Amiin bay dhihi jireen, ay dhihi jireen. Uma basada, wuxuu fidiyey, yadahu, gacantiisa, waqaala, wuxuu yihi: inii ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anaka cabduhu warasuuluh. Uma qaala, wuxuu yihi: ya rasuula Allah, callimnii, ibar, khayra shayin aquluhu, shay midka ugu khayr badan oo dhahaa ibar, ibar. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: taqulu, waxaad leedahay, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Kalimatu tawxiid kelimad ka khayr badan oo la yihahda ma jirto. Faqaala Cikrama, wuxuu yihi: uma maada, maxaan ku daraa intaa iriya? Qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: taqulu, waxaad leedahay, waxaad tidhaahdaa, ushhidu Allaha, Ilaahay baan markhaati gelinayaa, wa ushhidu, waxaan markhaati gelinayaa, man xadara, cidda joogto oo dadka meesha joogana waa markhaati gelinayaa, anii muslimun, inaan muslim ahay, oo mujaahidun, aan mujaahid ohon jihaadayo, oo muhaajirun, aan soo hijrooday oo Ilahay dartaan u imid. Faqaala Cikramatu dalika, Cikrama intii buu yihi. Markaa qof walba dhegihiisa ku maqlo, ilaa dad badan oo horey soo looma iclaamin, ninkii arkow dil soo lama dhihin. Marka dadku ha wada maqleen marka tawxiidkiisa iyo shahaadadiisa. Cinda hada, markaa kadib, qaala lahu rasuulu sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu ku yiri, rasuulkaa dhahayo kula hadlahayo macnaha Cikrama: alyawma, maanta, laa tas'alunii, ima weydiisatid, shay-an, shay, shaygaasoo uctiihi axadan, qof aan siin karo, shay aan bixin karo ima weydiisatid, ilaa acdaytuka iyaahu, waa ku siinaya. Wax aan bixin karo oon gacantaba ku hayoon awoodo maanta ima weydiisatid, ilaa haddaa i weydiisatid waa ku siinaya. Faqaala Cikrama, Cikrama wuxuu yidhi: inii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa keliya, an tastakfira lii, inaad ii dembi dhaaf dalabto, kula cadaawatin, cadaawad kastoo caadaytukahaa, aan kugula collaytamay, aw masiirin, socod kastoo awdacta fiihi, aan kugu soo socdo, dagaalkaaga aan u socday, aw maqaamin, meel ama maaragtay bar ama boos laqaytuka fiihi, aan kugula kulmay, sida Uxud oo kale aan kugula dagaalamay, aw kalaamin, hadal qultuhu, aan kugu iri, fii wajhika, wejigaaga iyo hortaada aan ka iri, aw gaybatika, ama maqnaashahaaga aan ka iri. Shay adoo maqan, hadal adoo maqan aan ku iri, ama hortaada aan ka iri, ama meel aan kugula dagaalamay, ama duulaan aan kugu galay, ama cadaawad aan kugula colaystay, in la ii dambi dhaafo. Faqaala rasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi: allahuma akfir lahu, ilaah u dhaaf, kula cadaawatin caadaaniiha, cadaawad kastoos ila colaytamay, wa kula masiirin, socod kastoo saara uu socday, fiihi, dhexdiisa, ilaa mawdicin, meelna uu socday, yuriidu bihi, uu doonahayey, idfaa'a nuurika, nuurkaaga inuu damiyo, ilahu taana u dhaaf. Wakfir lahu, ilaahu u dhaaf, maa naala, wixii uu gaaray, min cirdii, sharaftayda ah, fii wajhi, hortayda, aw ana gaa'ibun canhu, ama anoo ka maqan, wixii sharaftayda wax u dhimayna ilaahu u dhaaf. Fatahallala, waxaa ifay, wajhu Cikrama bishran, farxad darteed. Waqaala, wuxuu yidhi: amaa wallahi baan ku dhaartay, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay. Hadalkiisa fiir. Markaa saxaabadu waxay ahaan jireen qofkii dhib badnaan jiray oo dadka muslimiinta gacan kula dagaalamay iyo seef, markuu islaamo oo toobad keeno, shardi kumaha isaga, laakiin waxay samayn jireen seef intay qaataan intii islaamka ay ka gooyeen laba jibaarkeed bay ka goyn jireen gaalada. Ninkii dhaqaalo badan bixin jiray colaada islaamka, dhaqaalo badan buu ku bixin jiray islaamka iyo difaaciisa. Ninkii gabyi jiro islaamka caayi jiray, intuu gabyo islaamka difaaci jiray. Yani wuxuu samayn jiray oo xumaan ahaa, shardi ma ahan oo shuruudu tawba ka mid a, laakiin saxaabadu saasay ahaan jireen. Hadda masalan qofkii naga mid ahoo markii hore yani ama balwad iyo waxyaalaha ku jiri jiray, Ama heese iyo waxyaalaha ku jiri jiray. Waxaa la rabaa markuu soo islaamay inuu ku bedesho qur'aan akris, qur'aan akris iyo dacwo iyo diin faafin iyo diin barasho, inuu markuu hanuuno, markuu soo islaamaha, markuu hanuuno inuu Ilaahay toobadda uu waafajiyo, hanuuno oo hidaayadii uu arko, inuu wixii markuu ka foqo uu ku bedesho khayr, wuxuu samayn jiray dhigeedoo khayr ah inuu sameeyo, saasaa laga rabaa. Ama wallahi buu yidhi, ya rasuul Allahi, laa adacu dhaafi mahayo, ka tegi mahayo nafaqatan nafaqo anfaqtuhaa aan bixiyey fii saddin celin can sabiili illahi, jidka Ilahay dadka aan ka celinahay aan ku bixiyey, ilaa anfaqtu waan bixinayaa dicfaha laban laabkeeda fii sabiili illahi, ilahay darti baan u bixinayaa. Walaa qitaalan duulaan iyo dagaalna ma jiro qaataltuhu aan dagaalamay saddan anagoo dadka ka celinaya can sabiili illah, ilaa qaataltu waan dagaalamayaa dicfahu laban laabkiis fi sabiili illah, ilahay darti baan u dagaalamaya. Wa mundu dalika alyawmi, wax yar baa haray kitaabka insha Allah, adkaysta. Wa mundu dalika alyawmi, laga soo bilaabo maalintaas, indama waxaa ku biiray ilaa mawkibi dacwati, jamaacadii dacwada waxaa ku biiray farisun geesi, baasilun libaax, fii saaxaati alqitaali, goobaha dagaalka nin libaax oo geesi ahaa kusoo biiray, cabaadun cibaado badane, qawaamun soo jeed badane, qaraaun likitaabi illahi fi lmasaajidi, qur'aan akris badane ayaa kusoo biiray jamaacadii islaamka. Faqad kaana wuxuu ahaa Cikrama yadacu mid dhiga almusxafa, kitaabka qur-aanka ah, calaa wajhihi, wejigiisa, wayaquulu wuxuu dhihi jiray: kitaabu rabbii, kalaamu rabbii, kitaabkii rabbigay, kalaamkii rabbigay. Wahuwa yabki, isagoo ooyahay, min khashyati illahi, ilahay alla kacabsi dartii la ooyahay. Barana wuu u baarinimo sameeyey Cikramatu bima qatacahu, wixii uu la gaaray lirasuuli sala allahu alayhi wasalam min cahdin, ballan ahaayoo nabiga uu la galay uu fuliyo, uu ku baarinimo sameeyey. Famaa khaada almuslimuuna, muslimiinta mayna dhex gelin oo mayna tiimban macrakatan duulaan bacda islaamihi, markuu soo islaamay ka gadaal, ilaa wakhaadahaa macahum, waa la galay oo kama harin. Walaa kharajuu, mayna bixin oo mayna dirin fii bacsin, sahan iyo ilaalo, ilaa hadday direen kaana wuxuu ahaa daliicatuhum, hordhaankooda yuu ahaa oo isagaa kow ka ahaa. Wa fii yawmi alyarmuug, maalintii Yarmuuk, sanadkii 13aad ee hijriga, dagaalka Yarmuuk la yidhaahdo, duulaamada taariikhda galay oo muslimiinta ka mid yahay, Beder iyo maaragtay dadku Beder iyo inay yaqaanaan Tabuk yaa laga yaabaa, laakiin Yarmuuk iyo Qaadisiye iyo haddaad markaad taariikhda akriso siirada, duulaanadii ugu waaweynaa ay galeen bay ahayn muslimiintu ayuu ahaa yawma Yarmuuk. Meeshaan la yidhahda Golan Heights hadda la yidhaahdo oo Syria areadeeda ku taalo, halkaasuu ka dhacay. Nimankii reer Rome ahlu kitaabka ahaa ee Sham, ardu Sham ka talinaya, muslimiintu dhex maray. Qiyaadada waxaa markaa hayay ninka la yidhaahdo Abu Cubayda ibnu Jarax, Khalid bin Walidna waa la yidhaahdaa. Dagaalku socday inay isbedeleenna waa la sheegay. Marka hore Khaalid baa hayay Abubakar xilligiisii, markii Abubakar u dhintayna Cumar wuxuu ku bedelay Abu Cubayda ibnu Jarax. Labadooda un baa isaga hooseeyey kii sarreeyeybu. Marka ninkii Hiriqlaha lala dagaalamahayay, nimanka ciidanka ugu waaweyn, Khalid bin Walid, Abu Cubayda ibnu Jarax, Yaziid ibnu Abi Sufyaan, Sharaxbil ibnu Xasana, raggii qiyaadada ciidanka muslimiinta hogaamin raggaasaa kamid ahaa. 36,000 baa lagu sheegay muslimiinta, 36,000 inay ahaayeen. Nimankii ahlu kitaabka ahna waxay ahaayeen 224,000 baa lagu sheegay inay ahaayeen. Aad bay u kala fogaayeen. Guushana Ilahay muslimiintu raaciyey maalinta iyada ah. Wa fi yawmi lyarmuug, maalintii Yarmuuk, aqbala wuu soo qaabilay Cikramatu cala alqitaali, dagaalkiibuu galay. Iqbaala adhaami'i cala almaai, iqbaala adhaami'i sida qofka ooman uu u qaabilo, cala almaai biyihii albaaridi qaboobaa, fi lyawmi maalintii alqaa'idi kululayd, maalin kulul qof ooman oo biyo qabow helay siduu u cabo oo kale, hagar la-aantaas oo kale u galay dagaalka. Walamaa goortii, walama ishtadda alkarbu, markay ku darnaatay kurbadii cala almuslimiina muslimiinta oo arrinta ay ku adkaatay, fii axadi almawaaqifi, boosaskii laga dagaalamaya mid kamid a, Nazala wuxuu ka degay Cikrimata ibn Abi Jahl, nazala wuxuu ka degay calaa jawaadihi, faraskiisuu ka degay. Wa kasara wuxuu jebiyey kimda sayfihi, seeftiisa galkeediina waa jebiyey, saa mar dambe galka loo gelin. Wa awqala wuu dhex tiimbaday fii suxuufi Ruum, Ruum safkeeduu dhex tiimbaday. Fabaadara ilayhi, waxaa usoo degdegay xaggiisa Khaalid ibnu Waliid, oo waqaala wuxuu yihi: laa tafcal yaa Cikrama, Cikrama waxaa samayn dagaalka toos. Macnaha wuxuu rabaa inuu shahaado qaatuu rabaa, shahaado inuu qaato asaga dan bay utahay, lakin muslimiinta haddana waa inuu dagaalamo oo maaragtay difaaca uu adkeeyo. Laa tafcal ya Cikrima, Cikrama waxaa samayn, fa ina qatlaka dilkaagu sayakunu wuxuu ahaanayaa shadiidan cala lmuslimiin, muslimiinta waa ku darnaan doonaa dilkaaga, e niyad jab inuu ku imaadaaba laga yaabaaye, dagaalka saa ha udhexgelin oo safka ha ka bixin. Faqaala wuxuu yihi: ilayka canii, idhaaf ya Khaalid, Khaalid oo faraha iga qaad. Falaqad kaana laka, waxaa adiga kuu sugnaa maca rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka maciisa, saabiqatun horeyn oo khayr baa kuu horreeyey. Ninka la yidhaahdo sanadkii lixaad, sanadkii sideedaad buu bilowgiisiibuu soo islaamay ninka la yidhaahdo Khaalid bin Waliid, isagana waa sanadkii sideedaad dhamaadkiisii, sanad unbuu ka horeeyaa, sanad unbuu ka horreeyey. Waya wuxuu yihi: falaqad kaana laka maca rasuuli llahi sala allahu alay slam saabiqatun, horeyn baa kuu horreysay. Ama ana aniga miya iyo wa abi aabahay, qad kunaa waxaan ahayn min ashaddi annaasi, kuwa dadka ugu daran, calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka kuwa dadka ugu daran oo ugu dhib badan baan ahay. Fadacnii idaa buu yihi, ukafir aan ka kafaara guto, camaa salafa minii, wix iga dhacay oo iga hormaray oo dhib ahaa aan ka kafaara gutay. Uma qaala wuxuu yidhi: laqad qaataltu, waan la dagaalamay, Cikrama dhahayo, laqad qaataltu, waan la dagaalamay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, fii mawaadina kasiira, meelo badan, boosas badan baa nebiga uga hor imid oon kula dagaalamay. Wa afiru, ma ka cararaya, min aruumi alyawm, min aruumi, Ruum miyaan ka cararaya, alyawma maanta, anoo Nabi Maxamed sal ly slam la dagaalamo meelo badan oo isaga hor nimid, ma maantaan Ruum ka cararayaa? Ina hada lan yakuna abadan, weligeed dhici maysata ayada ma dhacayso. Uma naadaa wuxuu u dhawaaqay fi lmuslimiina, muslimiinta u dhawaaqay Cikrama: man yubayicu cala almawti, war mawd yaa igula baayactamahayo oo ballan igula gelayo maanta inaan dhimano? Fabaayacahu waxaa la baayactamay camahu adeerkiis Alxaaris ibnu Hishaam, waana adeerka, waana sodogi, iyo Watiraar ibn Lazwar fi 400, 400 oo min almuslimiina, muslimiinta kamid ahaa la bayca la galay. Faqaataluu way dagaalameen duuna fustaadi Khaalid, Khaalid teendhadiisii dhinaceeday ka dagaalameen, radia allahu canhu, Allah ka raali noqda Khaalid, ashadda alqitaali, dagaal midka ugu daran. Wazaaduu way difaaceen canhu xaggiisa akrama dhawdi, difaac midka ugu sharaf badan bay difaaceen. Walamaa goortay injalad ay faydantay macrakatu Yarmuuk, dagaalkii Yarmuuk markuu ku dhammaaday, can dalika nasri almu'azar, nasrigaas weyn ee lilmuslimiina, muslimiinta usoo hoyday markuu ku dhammaaday, muslimiinta ay guulaysteen, kaana waxaa ahaa yatamadadu mid daadsan calaa ardi alyarmuug, dhulkii Yarmuuk waxaa daadsanaa oo dadkii meeshaas la daadiyo muslimiinta ahaa waxaa kamid ahaa halaathatu mujaahidiina, saddex mujaahid oo asqanadhum ay jilcisay aljiraaxu, dhaawacu uu jilciyey. Hum waxay ahayn saddexdaas Alxaaris ibnu Hishaam waa adeerkii, wa Cayaash ibnu Abi Rabiica waa maaragtay adeerkii kale, wa Cikramata ibni Abi Jahl iyo Cikramihii laftiisii. Marka Xaaris ibnu Hishaam ibnu Muqiira weeye, Ciyaash ibn Abi Rabiica ibnu Muqiira weye. Weliba Ciyaash ibnu Rabiica wuxuu kuhooyo yahay oo kuhooye uu yahay maaragtay Abujahl buu kuhooye yahay. Waa ninka intuu islaamay Maka inuu ka hijroodo uu rabay, Abujahl uu soo sasabi jiray, hooyaa ku rabta u dhihi jiray oo xerxeri jiray weye Cayaash ibn Abi Rabiica, ma garanaysaan? Iyo wa Cikramata ibn Abi Jahl, saddexdaa nin oo ree maaragtay oo reer Bani Muqiire ah ayaa meesha daadsan. Raggaad garanaysaan de waa raggii midna Abijahl baa dhalay, midna Abijahl buu la dhashay, Midna Abijahl buu la dhashay, soo ma jeedid? Waa ragga islaamka dhibi jiray wey. Fadacaa wuu u yeertay Alxaarisu, Xaaris ibnu Hishaam baa u yeertay bimaain biyo liyashrabahu, si uu cabo. Falamaa qudima lahu, markii biyihii loo keenay, nadara ilayhi, waxaa soo fiiriyey Cikramata, Cikramaa soo fiiriyey. Faqaala wuxuu yihi marka: idfacuuhu ilayhi, siiya, u geeya Cikrama, u geeya. Falamaa qarabuuhu, markay u dhaweeyeen, minhu xaggiisa, nadara ilayhi, waxaa soo fiiriyey Cayaash baa soo fiiriyey. Faqaala wuxuu yihi: idfacuuhu ilayhi, u geeya Cayaash biyihii. Waa saddex nin oo dhaawac ah oo weliba ooman oo naftu ay hayso, iyagoo naftu hayso ayay biyihii haddana isu quurayaan. Falamaa danow, markay u dhaweeyeen, min Cayaash, wajaduuhu, waxay ogaadeen, qad qadaa naxbahu, nafti inay ka baxday. Falamaa caaduu, markay usoo celiyeen, ilaa saaxibayhi, labadiisii kale, labadii kale, wajaduuhumaa, way heleen, qad laxiqaa bihi, iyagoo iyagana nafti ka baxday. Biyihii inta saa la isugu wareejinahay midna ma kaban. Radia allahu canhum ajmaciin, Allah ka wada raalli noqdo. Wasaqaahum, Allah ka waraabiyo, min xawdi lkawthar, maaragtay dar webiga darka Kawthar, webiga Kawthar ee jannada ku yaalo Allah ka waraabiyo, sharbatan, waraabin, laa yadma'uuna bacdaha, aysan ka gadaal oomin, waraab iyo cabitaan aysan weligood dambe oomin Allah ka waraabiyo. Waxabaahum, Allaha siiyo, khadraa alfirdows, firdowse miraheedii Allaha ku mayraco, Allaha ku mayraco. Yartacuuna, ayagoo guranahaya, fiiha, firdowsa dhexdeeda, abadan, weligood. Radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Cikramata ibn Abi Jahl taarikhdiisu intaasay ku eg tahay. Wixii aan khaladnay Allah naga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilahaygana waafajiyaan oga mahad celinayna. Baaraka allahu fiikum. Zayd lkhayr baa noogu xigi doona insha allahu tacaala, hadii ilahayna gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.